No, bas keliya waxaan oran lahaa article-kan horta lasoo qoray. Articlekii ugu horreeyay waxaa soo qoray inan yaroo arday oo jaamacad ku jiro oo Turkiya, Turki baa soo qoray. Wuxuu ku soo qoray journal la yidhaahdo Middle East baan u malaynayo oo Ingiriiska laga maamulo.
Eh, Middle East Eye baa la Middle East Eye baa la yidhahdaa, waan xasuustaa.
Ah, Middle East Eye-gaas waxaa isigana finance-ka geliya Qatar, Qatar baa gelisa, oo ninka ugu sarreeya Masri weeyaan oo Brotherhood buu ku jira, Akhwaani weeyaan, waa akhwanjiyiintan akhwaanta muslimiinta ah. Marka waxaa isku keenay iyaga propagandadaas waa Masar. Waad garanaysaa dagaalka dee iminka Somaliland kusoo qaadayso dhinaca saldhigii Etoobiya iyo waxooda iyo biyahoodii iyo arrimahooda iyo masaaliixdooda, iyo Qatar oo iyaduna ka hostaagsan, iyo Turkiga oo labaduba ka hostaagsan Imaaraadka. Marka bro iyo Turkigii propagandada iyagaa soo saaray iyagaa.
Oo uu sababay MOU. Way ishuursanaysay intii hore, laakiin MOU-gu waxyaalo fara badan buu qaawiyey. Marka waxay ila tahay waxaan kula talin lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan halka ugu horreysa ee uu qabanayaa inay noqoto Etoobiya, hadda sababa inuu ka dego diblomaasiyadda xidhiirkiisa iyo maslaxaddiisuba ay ku jirto. Siyaasaddu waa maslaxad, waa give and take.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halka daawanaysaan waa Xamse Xarir. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo ay weliba la socdaan falanqayntoodu. Haddaba si aad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaaladan bartan kusoo baahino, fadlan subscribe ngoo saar. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Kudaarimaayada ah ee isgaabinta ah ee sugitaanka ah ee reactionaryga ah ee keliya markii wax dhacaan, weliba inta badan tuuleyda, in wax weye laga bedelo oo siyaasad vision leh oo aggressive ah oo waxa weeye bareersan oo bareeraheedu cad yahay, oo dee ummadeennan 60 milyan iyo siyaadada ah masiirkooda intaasoo dhan buu dusha inaga saaran yahay, in 30 sano kale ama 20 sano oo dambe waxba iska bedeli waayeen oo halkii ay taagnaadaan oo waraaqdan sharciyadda ah ee halista ah. Waayo ee qofkan imika beeshan Xamar la yidhahdo waynu ognahay inaan waxba ka jirin, waa artificial state weeye. Laakiin dhibaatadu waxay tahay sharciyadan gacanta ugu jirta halis bay inagu tahay, inagoo dhan bay halis inagu tahay. Sharciyadaas intay gacanta ugu jirto qofka waxa weeye gacanta lagu hayo ee la naasnuujinayo ee aad ogtihiin imika baarlamaanka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah golahoodan ay baarlamaanka yidhahdaan. Waxaad arkaysaa golo dhan oo baarlamaan oo 10kii qof ama 20kii xubnood ee ka mid aba dowlad baa iskale. Waxa lagu leeyahay labaatankaas Ethiopia wadata, 20 Kenya wadata, 20ka Norway u shaqeeyaan. Yani waa dowlad artificial. Marka meesha noocaas oo kale ah ee sidaa u daciifka ah in sharciyad saameynaysa noloshaada iyo nolosha dadkaaga. Marka accesskaasaa meel walba u saabaxaya, dee iyaguna waxay ku darayaan degana bushit xoogaa, waana yar bush garaynayaan, waana natiijaduna taasaa ka imanaysa. Marka in xoog loo bedelo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee inta badan fadhiidka ahayd. Iminka shan doorashaynu qabanay, mid walba madaxweyne cusub baa yimi. Waa wax ay adag tahay. Africa oo keliya maaha, dunida qaybtan atmosferka qaybtan aynu ka joogno oo dhan arrimahaas inay ka dhaceen waa mucjisa weeye, waa arrimo adag weeye, waana waxa ay westernku promote gareeyaan ee ay inoogu sheekeeyaan inay dee doonayaan dowladuhu inay saa u dhaqmaan. Haddana sanad kasta madaxa laynoo salxaa, waxaa la yidhahdaa good job, laakiin waxaanu aaminsannahay inaad tahay integral part of Somalia. Waa dhibaato aad u weyn. Markaa siyaasadda horta Somaliland marnaba ma anfacayso sidii hore inay ku jirto, sustainablena maaha, dowladnimana saa kuma sii jiri karto. In wax weyn laga bedelo rajeynaya insha Allah, oo dowladda cusub dee talooyin badan way qaadan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, wax badan baa iska bedeli doona. Talabaada meesha taalla waxa weeye 40 sane ee Trump uu joogaya waa 4 sano oo aad u muhiima. Trump termkiisa hore dowlado badan oo ay arrimo badan ka xanibnaayeen ayaa ka faa'iidaystay. Waxa weeye afartii sane uu joogay inta badan siyaasadiisan arrimaha dibaddu waxay ku salaysan tahay, weliba Trump gaar ahaan waxay ku salaysan tahay inuu diidan yahay dowladaha yarare ku tiirsan iyo dowladaha xitaa asxaabta yihiin, kuwa xitaa xulufada yihiin, tiirsanaanta America ay ku tiirsan yihiin aad buu u diidan yahay. Waxaan la yidhahdo international welfarekana wuu ka soo horjeedaa. Marka waxay ka qaadanayaan qasab sidii horeba u dhacday Soomaaliya way ogeen markuu sii baxay xitaa ciidamadiisa uu kala baxay, mowqif adag bay qaadanayaan. Nimankan hadda uu doortay national security advisorskiisuna waxay aaminsan yihiin xitaa inaanay uba baahnayn Soomaaliya inay ku dhex jiraan ama lacag ku bixiyaan ama ciidamo Afrikaana ay u hubeeyaan. Waxaasoo dhan ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin Al-Shabaab khatarteedu khatar la contain garayn karo oo wadamadan jaarka ay marba kasoo hujuumi karaan inay tahay oo aan uma baahnayn involvementkooda. Marka De waa siyaasad innaga in anfacaysa hadday saa tahay oo wax badan Somaliland ka tarayso oo ay tahay de in laga faa'iidaysto oo de wax interest oo damaca oo inagana inaga go'a waxna inoo gooya, ma garanaysaa, in la hordhigo. Caqabada kale weyn baa ina haysata, caqabadaas oo ah safiiradan iyo ambasadoradan Xamar jooga ee Xamar loosoo magacaabo, Soomaaliya loosoo magacaabo, inta ay ka howlgelayaan gudaha Somaliland waa dhaawac weyn weeye. Whatever, anigu dee in badan baan waraaqooda akhriyay, waan baadhay dowladahan waxa inaga soo gala, wax badanba maaha, miisaaniyadda waxba kama taraan. Mashaariicdan horumarka dalka ku jira dowladahan inta badan EU iyo waxaan Xamar jooga wax buuran Somaliland kuma kordhiyaan. Doorashada ogeydeen waxay ku kordhiyeen musqaala darati bay ahayd. Marka niyo de waxa madaxdeenu ay hamranayso ee u saamaxaya inay, magaranaysa, bahdilka intaa laga ogolaadaan, dadkan soo daayaan, maalin walba ay yimaadaan, haddana wax Xamar tago idhaahdo Somaliland waa integral part of Somalia, basically waa de waa mucjiso. Marka u malayn maayo in dowladina ay awoodeysa inay inagu qasabto haddaynu diidno nidhaahno, ama kuwa Nairobi joogaan la macaamilno, kuwa Adiis joogaan la macaamilno, xitaa kuwa Jabuuti joogaan la macaamilno haddaynu nidhaahno. U malayn maayo dee dowlad inagu qasbi karta ama inagu cadaadin karta ama odhan kamaynaysaa ma jirto. Taana in aad, ma garanaysaa, ay xukuumaddan cusub haddii Ilahay ka dhigo insha Allah wax looga qabto ayaan rajaynayaa. Waxaa jira mawduuca ugu muhiimsan ee aan kusoo gabagabaynaya iminka oo iyaduna meesha taagan oo ay tahay in dee tallaabooyin ku munaasiba la qaado laga faa'iidaysto. In EU-ga iyo Maraykankiiba ay isku tuurtuurayaan xitaa inay sii fangareeyaan quwadahan Afrikaanka ATMIS-ta iyo waxaan jooga koonfurta jooga mowqif ay kasoo qaadanayaan sanadkan akhirkiisa. Arrimo badan oo isbedelena halka ay kasoo socdaan. Dee waxaan rajaynaya xukuumadda cusub in wadadii aynu dee naqaanay wadda aan ahayn ay qaadan doonto haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan oo dhanna way ogyihiin, in badan oo dee kamidna way la socdaan, waana dad aynu access u leenaho dee markasta gaari karno oo soo farna dee waxa weeye dee notice qaadanayo oo open minded wax badan waa. Marka insha Allahu tacaala niyow arrimo badan baa isbedelay, geesku sidan ma ahaanayo. Soomaaliyana waa desperate oo sababtan iminka ay full, ma garanaysaa, aggressiveka u yihiin, waxyaaba badan baa soo socdo, iyaguna way ogyihiin dee in waxa laga faa'iidaysto. Waxaa jira in xitaa waniga halka sare idiin soo saaray embassygoodii maanta waxay maqleen ninkii odayga ee Elon Musk shirkadiisa gabadh ka ah, maxaan ku dhahday, senior manager SpaceX ka ah ayay la kulmayeen. SpaceX dee iyo, maxaan ku dhahday, qolyahan Turkish space ka ah labaduba waxay marar badan interest siiyeen oo haddii meelo laga launch garaynayo ama meelaha ay isticmaali karaan ama baararka, ma garanaysaay, rocketyada baararkooda ay kusoo dejin karaan waa deegaanada Somaliland ay leedahay, garoonkan Berbera iyo nimankani ma sahlana. Two steps ahead bay sii socdaan qolyahan koonfurta, iyagoo waraaqdan sharciyadda inoo sita, haddana dee gadkiina way leeyihin, horey ugu socdaan. Marka maadaama ay de halkaa marayaan, de waxaa rajaynaya in laga sii baaraan dego oo this time around dee do or die ay noqoto oo laga midho dhaliyo oo siyaasadan yare fadhiga ah ee halkan ku kooban iyo wax wanaagsan baan qabtaa ee arkay wargeeska Afrika iyo Afrika toona wax wanaagsan baan qabtaa kama shaqeyso. Interest iyo masaalix iyo waxaad goosan karta awooddaada ku goosan karto baa ka shaqeeya. Marka insha Allah dee isbeddel wacan baynu rajaynaynaa, waxayna xukumaynaa dee marka bal ay dee shaqadu bilaabantay. Iminka waxba ma bilaabin insha Allah. Waa dhammaantiin wada salaamaya Cabdicire iyo Laari iyo intiina kala dhegeysanaysaba.
No, I have a question. Su'aal baan qabaa. No, this news circulating, waxaan aan fahmi waaye. Is it propaganda against us or is it actually waa waxa UAE riixayso? Anigu waan fahmi waaye, ma garanaysaa? Waa aniga xagga sare soo saaray. No, ma soo saarin. Waxa weeye, waxa lagu leeyahay Imaaraadka mediate garaynaya Somaliland iyo Israel, oo waxaa la rabaa in laga dhigo saldhig military in laga dhigo magaalada Berbera oo hore uu Imaaraadku ugu lahaa military base. Marka qaar baa le la own garanaya Maraykanka iyo halkaa wada yeelanaya. I don't know, maalin hore waan arkay warkan, waxa la yidhaho propaganda, but then it resurfaces now. Qof wax xagga xog ka haya ma jira waxaan soo noqnoqonaya, because now waa platform weyn baa soo share garayso, some millions of followers haysata. Marka I wanna know if anybody knows anything.
War waynu weydiin doonaa, inkastoo nin iga go'ay Shabeel hadalkiisu iga go'ay markii dhaweyto, laakiin intii hore maasha Allah waan dhegeystay, waana dee sax weeyaan sidaa uu sheegay. Warniyow, horta waxaad ogaataa artikalada laftooda marka la qorayo dee ma aha macnaheedu inay kulligood yihiin run ama waxa weeyaan dee manipulation baa lagu samayn karaa, dad baa geysan karaa, influence baa lagu samayn karaa. Anigu ni horta ma maqal arrintaa. Dee Somalilandna dan uma aha geopolitics ahaan iyo siyaasad ahaan dan uma aha, waayo dee Xuutigu Maraykankii bay dhagaha ka garaacayaan, reer galbeedkii bay dhagaha ka garaacayaan, Berberena waxba uma jirto. Marka waa iska siyaasad laablakaca. Somaliland hadday doonayso Maraykan inay u dhawaato, Siyaabo kale ugu dhowaan kartaa, dee iyagay base siin kartaa. Kaasoo dabeedna ay ku noqonayso mawaajib inuu ilaaliyo danaha Somaliland iyo dee inuu nabadgelyadeeda ilaaliyo. Laakiin intaa wixii ka badan iyo u malayn maayo inay waalidaa samaynayaan oo ay maaragtay dee iska laablakaca tahay. Dee bal waynu eegi doonaa.
Laakiinse Abdo, maxaa soo celcelinaya bay kula tahay?
Waxaa soo celcelinaya waxyaabo badan. Anagu sidaan u qabo, dowladdan fashilanta ee fiila maaragtay wardhiigley laftoodu dee waxaad ogaataa waxay ka dayayaan maaragtay waxay ka dayayaan laftooda dhinac markaad ka eegto Charles bay halkaa ka eegayaan inay dowladaha Carabta ama shacabka ummadaha kale aan raacsanayn. Adduunka laftiisa o dhan baa maanta kasoo horjeeda Israa'iil oo waad og tahay. Waa taa maanta lagu xukumay dee iyaga laftooda maaragtay in maxkamadda adduunka ay xidhay, war criminal weeyaan. Marka kolley arrin siyaasadeed oo jalfad siyaasadeed lafteedu way ku jirtaa taa marka dhinaca laga eego. War waxaan arkaa teeraan isna arkaa oo bal aynu weydiino kolley dee meesha Somaliland baynu ku haynay, ninkan Soomaaliya ahaa, bal inuuna soo booqday iyo wuxuu inoola yimi bal aynu weydiino laftiisa.
By the way,
War bal soo dhoweynaadeen adiguna, Cabdirasaaqow.
Haye. Ridwaano, ma aragtay ma maqli karaysid.
Dhawaay waan dhawaynaa.
Bal yara sug, Cabdirasaaq.
Arrintaa madax wax ka maqasha adigu arrintaa bayska laga sheekeynayo?
Checkmate ku soco.
Laariyo, ma maqashid miya? La waxaa hadlaysa Checkmate.
Laari ma maqlo malaa. Laari ma maqlaysaa Checkmate?
Alla checkmate ba hadlaysa miya? Naftida Ma maqla maya, raallaha unaabti.
Ah, Checkmate baa hadlaysay, sug, yara sug bal.
Mayo Bahalkan, no, bas keliya waxaan oran lahaa article-kan horta lasoo qoray. Article-kii ugu horreeyay waxaa soo qoray inan yaroo arday oo jaamacad ku jiro oo Turkiya. Turki baa soo qoray. Wuxuu ku soo qoray journal la yiraahdo Middle East baan u malaynayo oo Ingiriiska laga maamulo.
Middle East Eye baa la Middle East Eye baa la yidhahdaa, waan xasuustaa.
Middle East Eye-gaas waxaa isigana finance-ka geliya Qatar, Qatar baa gelisa oo ninka ugu sarreeya Masri weeyaan oo Brotherhood buu ku jira, Akhwaani weeyaan, waa akhwanjiintan akhwaanta muslimiinta ah. Marka waxaa isku keenay iyaga propagandadaas waa Masar. Waad garanaysaa dagaalka dee iminka Somaliland kusoo qaadayso dhinaca saldhigii Ethiopia iyo waxooda iyo biyahoodii iyo arrimahooda iyo masaaliixdooda, iyo Qatar oo iyaduna ka hostaagsan, iyo Turkiga oo kasoo labaduba ka hostaagsan Imaaraadka. Marka bro iyo Turkigii propagandada iyagaa soo saaray, iyagaana fidiyey. Markaan eegnay
Laakiinse professor, Checkmate, haddii ay this is a damaging news, haddii ay propaganda intaa leeg laga sameeyey Somaliland, marka maxay u beenin weyday, odhan weyday "That's a lie, there's nothing of the sort"?
Somaliland dowlad ma dowlad baa jirtay markii hore Somaliland? Tii hore waad eeg, waxba kama meegaa hadli jirayba meegaa waxba. Ridwaano, tii hore de waad ogeen, tii hore anaga ka daadnay markaan ku oran jirnay hadaloo difaaco dadkeedii waxba waad iska saxana isagaa waxba ka ogaadanaya muraadka muula ninkuu iska tegey. Laakiin dowlad may jirin. Waxaan u baahanahay xagga miidiyaha ina aada loo adkeeyo Somaliland. Wallahi waa horta miidiyaha propaganda badan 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 baa ku socda oo dagaal xun baa ku socda oo dee Ilaahay baa oran. Waxaan arkay Somaliland Ilaahay baa iska difaacay oo iska wata runtii, iyagoo iska waxba dowladda waxba may difaacin. Laakiin insha Allah imika waxaan u baahannahay xagga miidiyaha, miidiya adag baan u baahannahay ee aan kontrolno annagu narrative-keeni. Inta badan Soomaaliya Somaliland annagaa difaacna, annagaa hadalna shacab ahaan. Laakiin sometime haddaad doonaysa dowlad haddaan dee noqonayno iyo haddaan waa inaan annagii narrative-ka abuurnaa, waa inaan annagii keena narrative-yo gelino suuqa, waa inaan annagu dowlad hadlaysa waa inaan noqonnaa. Fikirkeena iyo ajendadeena waxay noqotaba ahaatee waa inaan annagu soo bandhignaa. Inaan reaction keliya bixino ma aha, waa inaan anagii narrative soo sameynaa. Laakiin intaasun bes baan kuu sheegay, Ridwaanow, inay arrintan Israa'iiltan Turkiya, Qatar iyo Masaari iyo balaaya soo gelinaysay dagaal bay kuna kula socdeen. Somaliland rabeen bay rabeen inay brandka Somaliland dilaan, especially waqtigan waad arkaysa Israa'iil toxic weeyaan oo caalamka dhan baa kasoo horjeeday waxay sameynayso. Marka waxay rabeen inay Israa'iil ku xiraan arrintaas inay dee halkaa magaca kaga dumiyaan Somaliland. You know? Waa ka baxay.
Waad mahadsantahay, Checkmate. Iminkana Cabdiraxmaan baa ila maanta oo dhan na sugaya. Cabdiraxmaan, naga raali aho walaal. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wala waad salaamay dhammaantiin. Labadiina ka hoostay iyo Cabdilaahi Ciro iyo dadweynaha kale madasha joogaba, Faarax iyo Ridwaan iyo professorka, dhammaantiin. Niyow, anigu arrintii baan markii hore isla ereyda isku dartid Soomaaliya markii aad ka hadlayseen. Hadda waxaa jirtay malaa waxaa 3 casho ka hor. Horta Itoobiyaanka waxay dhahdeen ma baxayno. Waa tii la isku haystay 31-ka December baa ugu dambaysa.
Ciidamada mandate-ka ku joogay, ciidamo Ethiopiana baa jiro badan oo mandate ku joogin, iyagu way og yihiin, laakiin dee been bay sheegaan, waxa la mandate bay ku joogaan. Dowladda Ethiopia waa tii sheegtay, tiri ilaa inta halista Shabaab jirto ciidanku waa joogayaan. Marka arrin cajiibaa dhacday 3 casho ka hor. Hadda waxa kii muxuu ahaa odaygii Shabaabka ahaan jiray Axmed Madoobe waa kan doonay inuu haddana meeshii ku noqdo Kismaayo maamulkii yaraa. Marka lix askari bay Itoobiyaanku Doolow ku xidheen meeshan Gedo, garoonkiiyo waxba iyaga haysta. Marka waxaan umay mala askar qolada Xasan Sheekh Xamar iyo meelaha qaar ay ka dirtay bay xidheen. Muqdishona waxay tiri waxaanu anaguna ka joojinay diyaaradii Doolow jegayay baanu ka joojinay inaad maadaama Etoobiyaan ay askarta iyadii halkaa ku xidheen. Marka meeshaas horta waxaa kasoo socda bombo. Sidii imika Checkmate sheegaysay, mana lahayo cid lacagtii bixisa, lacagtii ciidankan Afrikaanku qaadan jireen ee meesha lagu ilaalinayay waa la isku haystaa. Trumpna uma malaynaya Trump inuu kasoo gaarayo way Trump xukunka wuxuu la wareegayaa, adigu wuxuu imanaya January Christmaska kadib unbuu imanaya, maybe December. Maxay la wareegayaan, ma 21-ka mise 23-ka isaguna meelahaas. 31-kanay ku eeg tahay tani. Marka malaa waxaan u malaynayaa administrationka Biden baa malaa arrintan sii dhamaystiray, saa uma ogi exactly siday Maraykanka xaggiisa uga shaqaynayso, laakiin way kasoo horjeedaan lacagta inay bixiyaan oo waa la isku haystaa Yurub iyo Maraykanka iyo iyagu. Waxa la raaraadinaya cid kaloo lacagta bixisaa la leeyahay. Marka arrintoodu waxa weeye arrin jiq ah oo meel allaale iyo meel ay u dhaqaaqaysa aanay jirin, oo isku cayn iyo bayd go'an oo iska soo koriyo hoos jeeda. Laakiin dee haddana iyagoo sidaasa inay maalin walba inaga afka inagu soo taagaan, taasaa ceeba oo dadka reer Somaliland ceeb ku ah, oo muxuu ahaye uu Fiqi maalin walba halkaa inoo soo taagan yahu inaga inala tirsanayo. Marka waxa weeye arrintaas iyagu uma malaynayo iyagu hoggay ku dhaceen inay kasoo baxayaan, dibna iskugu soo noqon maayaan. Wixii ay furfurteen ee laanlaanta ay u bixiyeen berigii ay Somaliland islahaayeen ku muxuu ahaayey ku hor istaago, waa kuwii laanlaantan magaca wada laanta ay raacraaciyeen. Hadda waxay maalayaan runtii caanaheedii, meel allaale iyo meel u kala socdaan iyo meel ay isu raacayaan midna ma jirto. Doorashadana way isku dilayaan, xataa kuwan Xamar joogaan is ogolayn inta Xamar joogtaa. Marka anigu janiskan waxaan arkay inuu janisku fiican yahay, Ciro inuu janis wanaagsan haysto, madaxweynaha la doortay, waana nin diblomaasi oo arrimahaas si wanaagsan oo miisaaman uga muxuu ahaayey uga baaraandegaya. Hadda hadalka lasoo dubeen iminka arkayay malaa barhka hor Ethiopia inta inay soo gooyeen baan u malayn inta Ethiopia kaga hadlay, si wanaagsan buu uga hadlay Ethiopia xidhiidhkeeda inay dowladda Somaliland uu yahay lafdhabar oo xukuumaddiisuna ay sii xoojinayso xidhiidhka dhinac walba, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha, oo MOU-guna uu ku jiro runtii. Marka arrintaasna arrin wanaagsan weeye in markaa muxuu ahaayey si siyaasad macnaleha uu la yimaado madaxweynuhu, oo weliba arrimaha dibadda ah, oo dadkii hurday lagu soo celin si hadda Checkmate sheegaysay. Meesha dad baa seexan jiray, I think xataa uma malaynaya subaxii shaqayn jireen, soo kici jireen, dad hurhurda bay ahaayeen dadkii meesha fadhiyey joogi jiray markii hore. Waanu maalin habeenkii bayna hurdeen runtii. In kuwii aanay nagu soo noqon, dadkii wax la nooci aanay waddanka dib ugu soo laaban. Imika hadda masalan inanka yare Turkiga ee Checkmate sheegaysay ee qoray articleka waa waxa weeyaan arday political science dhigta, weliba I think first degree, xataa second degree ma dhigto inankaa yar ee waxaa qoray journaalka ku qoray. Maxaa markii dambe ay sii buunbuuniyeen kuwan Turkiga iyo Qatar iyo waxan in yacni proactive ay noqoto dowladdu, indhahoodu iyaga taagan yihiin, dunidu iyagay soo eegaysaa, iyagu ay macno la yimaadaan, dad foorfooraro oo hurdo aan meesha loogu iman, dadku markay u yimaadaan ee dad waxay doonayaan garanayo loogu yimaado. Hadda masalan arrinta Starlink iyo Elon Musk iyo Elon Musk arrimihiisa ku saabsan Starlink maahe, wixii maxaa magaciisii waxaanu doonaya inuu cirka u diro. Faarax Cigaal baan anu ka maqlay arrintaa, ma ogey inay Berberi tahay meesha ugu dhowe orbidada laga geli karo. Sideedaba anu hal meelun baan ogaa, Maraykanku waxay ka dirtaan Ruushkay ka Ruushka xataa maaha, waa meelahan Kazakhstanka iyo kuwan kuwii berigii hore Sovietka mid ka mid ah ayaa laga diraa, orbitka laga galaa marka cirka ay u baxa cirka tegayaan. Meelaha kaloo dhan Maraykanku xataa halkaasay yimaadaanay ka duulaan. Marka Faarax baa yidhi meesha labaad waa Berbera, anigu arrintaa ma ogey. Haddii laakiin ninkan Musk uu arrinta soo galana waa run arrintaasi, waa ila waayo bahalkan markuu kicinayo.
Reportka haddii aan ku horeeyo halkan sare saaran, maxay tahay Israel ku saabsan.
Sidaa akhyaarta kale iyo dadka akademiga ay sheegaan, waa secular report ina yaroo mastertii diyaarinaya 32 yearsa Turki u dhashay baa qoray, waxba kama jiraan. Inaguna Israa'iil sababaynu base u siin karno ama aynu maxay tahay u soo dhaweysan karnaa, iyadoo adduunyadii oo dhan nacdalaysa, Xuutiguna deris inoo yahay, Berbera aanay ku qaadanaynin minutes inuu aakhiro u diro burburiyo. Waliba way naga xishoodeen dhowr jeer baa, xitaa waqtigii dowladdii madaxweyne Siilaanyo mar baynu nidhi Sunni iyo Shiica la kala yahay oo annagu Sunni baanu nahayo, riwaayado noocaasa. Xuutiyiintu wayna ixtiraameen oo saasay inagu sharfeen. Waa sidaa aqoon-yahanadu sheegtaye, reer galbeed iyo Maraykan iyo xulfadiisii baa ka qaylinaya. Maaha arrinaynu geli karno iyo sheekada ictiraafkeena iyo raadintiisa iyo riwaayadaha maaha masiibo aynu ka dhex raadin karne. Waa geeri iyo nolol. Marka inaynu noolaanun baa muhiima, inaynu geeri raadsano iyo riwaayad ka shaqeyno u malayn maayo. Taas waa propagando oo propagando ilmo ina yar qoray lasii kala xigto maaha. Markaa wax daawo dawaa'il ay shuqul ku leeyihiin.
Soo dadka qaar ay u arkayaan taa qudheeda oo ay leeyihiin timeka isguraya, arrimo fara badanna way soo waajaheen Somaliland, oo waxay kaga qurux badan tahay inuu dad xulahoo, maxaan ku rahaaye, giraanta si wanaagsan ula dhaqaajiya in uu maaragtay inuu keeno oo uu platformka keeno. Waayo waxyaalaha aynu ku dhaliili jirnay waxaa ka mida dowladdeenii hore ee, maxaan ku rahaaye, Muuse. Waxaa ka mida madaxweynaheena hore, waxaa ka mida runtii in uu cabinetkiisu ahaa cabinet aad iyo aad u daciifa oo maxaan ku dhahaaye fadhiida oo yani waxyaalaha qabsaday bay ka mid ahayd Madaxweyne Muuse in cabinetkiisu always ay ahaan jireen maaragtay inuu xagga xulka cabinetka uu aad iyo aad maaragtay ugu aanay ugu wanaagsanayn. Isla mar ahaantaa haddii uu soo xushana dadku soo xushaa aanay active ahaan jirin siday u dhacdayba. Marka ma doonayno, maxaan ku dhahaaye, haddana inaynu tii aynu ku soo jirnay 7 years in haddana mar labaad ay maxaan ku dhahaye aynu waajahno. Marka anigu waxaan odhan lahaa iyada oo dowladdiina dhinac kaga jirto oo maxaan ku dhahaye iyadoo maxaan u jeedaa dadkii la soo doortay ee Somaliland oo dhan bay ka koobnaayeen, iyada oo uu picturekaana bixinayo inaanu ka tegin dadka uu soo xulayaa inay yihiin dad, maxaan ku dhahaye, Somaliland dhaqaajinaya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda. Saddexdaa rukun ayaa very important ah. Waxyaalaha aanu doonayno inuu aan doonayno inaan u sii tilmaano oo aanu doonayno inuu qabto waxaa ka mid ah inuu stepska waaweyn uu qabanayaa ay ka mid noqoto dhadhaarada dalka xukuma. Dhadhaar baa jira, maxaan ku dhahaaye, fadhiid noqday oo runtii howlihii uu qaban jirayna aad moodo in maxaan ku dhahaaye in loo baahan yahay in la dhooba qaado oo la casriyeeyo. Waa guurtida Somaliland. Marka indheergarad fara badan oo aan ku milmin baa jira, maxaan ku dhahay, xusbiyadan iyo waxaan is eryanaya. Marka in ay in gebigoodaba la bedelo, la sameeyo, dee maxaan ku dhahay, doorashadoodiina muddo dhaaf fara badan bay yeelatay. In la bedelo oo la keeno cabinet cusub oo guurtida ah oo aanu noqon cabinetkaasu mid sida hab dhaxala ku yimaada ee rag la soo xushay oo Somaliland ka soo wada jeeda oo qaarkood madaxweyneyaal noqdeen like Riyaale oo kale, in ay guurtida inoo soo fadhiistaan oo ay majlisa shuyuukh heer sare ah Laga dhigo oo uu taana waxaanu ku talin lahayn inuu halkaana maxaan ku dhahaye stepska ku dhaqaaqaya ay ka mid noqoto isbeddelka la doonayo in laga sameeyo Somaliland gudaheeda. Waxyaalaha kale aanu kula talinayna waxaa ka mid ah, waxaynu ognahay intaasoo madaxweyne inay soo mareen dalka. Waa madaxweynihii lixaad buu noqonayaa. Shantii madaxweyne ka horreeyeyba, inkastoo Cigaal aanu isagu maxaan ku dhahaye ku tegin, ay ku ahayd ku adkayd oo aanay xiriirkoodu isku wanaagsaneen Cigaal iyo Jabuuti, laakiin shanta intii kale oo dhan waxaad moodaysay in maaragtay inay Jabuuti wada qabteen markii loo cumaamaday zimaamka dalka. Halkii ugu horreysay ee ay wada booqdeen Jabuuti bay ahayd. Taasina waxay ka turjumaysaa waddanka aad ugu jeceshahay ee jiiraankaaga aad ka doorbidaysa amba caalamka oo dhan aad ka doorbidayso weeye meeshan ugu horreysa eed booqanaysa markaad madaxweyne noqoto. Maanta waynu ognahay maxaan ku rahaaye isbeddel weyn iyo qormo cusub ayaa ka dilaacay maxaan ku rahaaye Geeska Afrika oo uu sababay MOU. Way ishuursanaysay intii hore, laakiin MOU waxyaalo fara badan buu qaawiyey. Marka waxay ila tahay waxaan kula talin lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan halka ugu horreysa ee uu qabanayaa inay noqoto Ethiopia. Hadda sababa inuu ka dego diblomaasiyadda xidhiirkiisa iyo maslaxaddiisuba ay ku jirto. Siyaasaddu waa maslaxad, waa give and take. Halkay ku jirtaa waa halkaa. Waxa lagu dagaalamanayaana waxa la isku haystaana waa 120-ka milyan ee aynu jaarka nahay, dad inaga mid yihina ay ka mid yihiin. Marka waxa aynu u baahan nahay marka inuu in aanu Jabuuti ha wuu u tegi karaa dee, maxaan ku dhahay, waa laga yaabaa inuu sameeyo xidhiidhka uu la leeyahay imika Muuse Jabuuti xidhiidh ka duwan inuu la yeesho oo soo dhoweyn laho, maaragtay bolisiga inuu yaro bedelo waa laga yaabaa. Inkastoon maqlayayba waabay ka soo qayb gelayaan oo waanay hambaliyeeyeen, waanay ka soo qayb gelayaan haddii aan la idhaaho dhaartiisa. Marka waxaan odhan lahaa Jabuuti maxaan ku dhahaaye waa siyaasaddii qornayd ee Somaliland amba imika taagan waxa weeyaan waa wax shicibka oo dhami ku farxi doono markuu itijaahaa qaato oo loo arki doono nin aad u danaynaya, maxaan ku dhahaaye, saaxiibka guga iyo saaxiibka jiilaalka inuu u kala sooco Somaliland. Marka waxay ila tahay Siciidow, dee arrimo fara badan baa u yaalla oo saaxadda u yaalla oo maxaan ku dhahaaye u baahan maaragtay inuu si taxadar leh uu u qoondeeyo oo uga qayb qaato. Kolley rag fara badan oo ku meeraysani way jiraan. Intaa TV-yada ka caytantuunbay dadka qaar maqlaan, laakiin dad fara badan oo indheergarata ah oo Somaliland oo dhan ka soo jeeda ayaa ku dhan xusbiga. Dee waxaynu u rajaynaynaa guul baynu u rajaynaynaa isaga iyo maxaan ku dhahay cabinetkiisa iyo Somalilandba. Intaasaan odhan lahaa. Go back to you, Saciid.
Aad baad umahadsantahay aqoonyahan Cabdilaahi Maxamed Sulub, aad baad u mahadsan tahay. Si wanaagsan baad runtii u kofargalisay. Bal waxaan u dhiibayaa Jambiir. Jambiirow, dowlad sideeyaba soo dhisay Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan dee waxa loo dhiibay horta libaaxii berigii uu koray, soo ma garana sidii madaxweyne Biixi libaaxii iyo calaysan baa loo dhiibay.
Libaaxii Waran Cadde.
Waran Cadde oo dee weliba dad cuna, kani waa dad cun, waa calaysan iyo libaax, waayo establishment ayaa ka dambaysa geopolitical Oo establishmentkan salaadiintan iyo qolooyinkan dee wax digtaydgaraynaya adoogeyde ilaa ixtisaamtii ayaa meesha socota. Haddii kolkaa xor looga dhigo oo faraha looga qaado oo fursadda la siiyo madaxweynaha cusub inuu cabinetkiisa inuun baynu dee kolkaa laga filayaa inay dee uu isagu joyskiisa uu raaco. Laakiin iyo madaxweynaha dee waad gawaadhidiisa waad ogtahay cidda saaran, rakaabka saaran, geopolitical mandaqadii baa saaran Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxa saaran allaahuma salli calaa Maxamed qolooyinkii saacaddii ugu dambeysay ka soo jabay madaxweynaha xukuumaddii Kulmiye sida Dayr. Kolkaa laba jago ayaa muhiima. Waa jagada arrimaha dibadda ciddii u dooran lahaa, jagada maaliyadda waxaan filayaa inuu noqonayo amba qorshaynta planningu nin la yidhaahdo Bayle. Bayle niyaho waxa weeyaan waa ka soo baxaya horta shaqadaasi haddii maaliyadda amba qorshaynta. Horta qorshaynta qaranka iyo maaliyadda ma isku jiraan geopolitical so?
Maya, iskuma jiraan, waa kala laba, waa kala laba.
Ha, ninkaas laakiin dowladdiisa anigu waxaan jeclaan lahaa horta dowlad kooban, waayo dee dowladahan ballaadhan ee faraha badan ee wasaaradahan faraha badan iyo dee waxaan axdi qaraamadiyadii aynu baranee beelaha la maslaxayo in laga guuro. Dowladdiisana waxay u badan tahay danley siyaasadeed oo hadday salaadiin noqoto establishmana laba de qoladii kale qola waa qoladii buurta ka soo dhaadhicisay, qola waxa weeyaan waa guddidii Garxajisee dacde gude iyo establishmentkii halkaasi. Halkani waxa u jooga dee Suldaan Xasan, qolo kaloo iyagu mucaaridoo uu sabaystay dee uu hogaaminayo oo halkaa iyagu inay dee haddii iyaga qudhadeeda la asoolad gareeyo khatar inay geliyaanoo birahooga urursanaya ayaa jira. Kolkaa caqabadaa badan baa jirta. Xirsi oo doonaya dee isagu qudhadiisu inuu cabinetka dee uu faragelin weyn ku yeesho oo dee uu liiskiisii iyo ciddu doonayay iyo cidda uu magacaabo. Cabdiraxmaan waad garanaysaa, waa nin dee wanaagsan oo macaan. Waxay had iyo goor dee hadallada ay odhan jireenna waa nin wax lala cuni karo. Geopolitical waa nin wax lala cuni karo. Kolkaa dowladdu de maaha dee golahan wasiirada qura, dee agaasimayaashii baa jira. Waxa jira meelaha dee haye sida Berbero kale maareeyaashii dee loo magacaabayey. Waxa jira Abudabay iyo dee meelihii qaqaboobaa cidda kolkaa waxaasi magifdi iyo haddii uu ku bixiyo wax la yidhaahdo bonis abaalmarin. Halkaana waxaa ka bilaabmaysa geopolitical mucaaridad adag. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa dee waxa loo dhiibay libaaxaasi cadhaysan ee dadcunkaa ayaa madaxweynaha la yidhi kor. Halkan waxaa soo joogaa dee kuuza halkii aan ka soo jeeday ee Jamhuuriyaddii Jabuuti oo aanu leenahay you have to come home.
Waa inaad safarka ugu horeysa waa inaad timaadaa, waa inaan kula talinaa, waxa weeyaan waa inaad isa soo dhiibtaa. Haddii dee aad isa soo dhiibi weydidna, dee waxaanu kugu ballaqanaa albaabka cadaabta oo dhan. Halkan waxaa ka soo hanjabaya Abiy Axmed geopolitical. Hallow buu leeyahay, do you hear me? MOU-gii hawshiisii dhinacaana ma eegi kartid, dhinacaana ma eegi kartid, waa inaynu bilownaa. Jabuutina waxay leedahay MOU-ga ima tusi kartid. Halkan waxaa soo socda baa la caleemasaarka ka soo qayb gelaya ugaaskii beesha Samaroon. Ugaaskuna de fayl buu wataa.
Ama caalankii Soomaaliya isagoo sistu ka soo qayb gelaya miyaa mise wax kale?
Dee waa uunaan iska yimidow. Waxa weeyaan waa libaax dadcuna ayaa la saaray. Anigu iminka Cabdiraxmaan waa very busy, wuu mashquulsan yahay. Dee howlahaasaa u yaalla. Geopolitical oo qudhadiisa dee dadaal oo xitaa sameeyey. Annagu waxaanu wadanaa geopolitical oo haddii aanu ka arki weyno dee at least xitaa safiirka London laga dhigi waayo, dee anigu qolalka iyagii baanu camirananaa. Rabshada iyaduna yaraan maysa, YouTube-kaanu u geli oo TikTok-gaanu u geli oo Facebook-gaanu u geli. Horta madaxweynaha intaas soo jaran ayaa hor yaalla. Kolkaa horta waynu u ducaynaynaa. Ilaahay xilkaasi ha ku asturo, laakiin waxaan la ignore garayn karin waxa weeyaan waa dhimbiil, waxa weeyaan meeshii u dhaqaaqaaba ay gubayso. Halkan waxa taalla oo dee geopolitical ka hadlayay qoladii dhulbahantaa halkan soo joogto oo zuurkii iyo taygii soo xidhay oo leh "We are waiting for you." Dee waa tii dee lalahaa Cabdirasaaq Khaliifna dee halkaasuu joogaa lalahaa. Waxa weeyaan iyaduna waa xaalad adag sida nacam uu ka yeelayo, habku u faysgaraynayo, dee waa dhibaato weyn. Kolkaa horta madaxweynaha dadku way hambaliyo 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 iyagoo leh. Anigu de ma hambalyeynoo waxaan yidhi dee waxaan ku hambalyeeyaba madaxweynaha cusub. Ma arkee meesha hawl yari ma saarne. Waxaan ka fikiraya kolkaa aan ka warwarayeyba dee dhibaatooyinka iyo ishooyinkan qolalkaanu dee furanay, what are the critical challenges baanu lahay, maxaa hor yaalla, siduu uga bixi karaa, sidee buu cayn karaa. Kolkaa haddii uu ka baxo qidcadda ugu horreeya ee dhaqaaqa ugu horreeya ee aynu ka faalina, hadduu uu xulka siduu u soo xulanayo dowladdiisa, waxay noqonaysaa muraayadda aynu ka akhrisan karno kolkaa dowladdaasi inay tahay dowlad guulaysan karta iyo dowlad dee kolkaasi challengeska hor yaalla aan ka bixi karin. Waxa weeyaan ayaynu arkanaa establishmentkaasaana ugu daran samaysmay. Waayo dee Biixi intan wuxuu ku soo gaargaaray horta kuwan buu dee waxaan albaabku ka xidhay oo kolkii ugu horreysay xitaa ciddii la socotoo dhan taankii uunbuu ku yidhi fartiinaydu eedi doontaan. Iminka youtuberskii, qolooyinkii TikToka ka caytami jiray, qolooyinkii Facebooka ka caytami jiray, wixii oo dhanba tay baa loo soo xidhay. Halkan waxaa jooga Maxamuud Xaashiyo kaah la soo baxay oo yidhi dee dowladda waxbaan ku leeyahay isna taagan.
Oo doonaya inuu wasiiro uu ku yeesho. Maxamuud Xaashi waa isaga oo shakhsiya oo aan xitaa ururka Kaah lahayn, waa ninkii baarlamanka yeeshay. Bal ninkii iyo baljiye bolotika u sawiro, iminkana ururkii Kaah uu xisbi u noqday, isbaahaysina lala galay, dowladda laftideeda inuu yeeshuu rabaa. Labada dagaal halkaasi ku dagaalamaya battle groundkaasi, madaxweynaha dhinaciisa labada ku dagaalamayaana waa Xirsi oo dhinacan kale kaga soo jira oo tireed u arka Kaah mustaqbalkiisa siyaasadeed inay saqiirinayso. Kolkaa madaxweynuhu waxa weeyaan waa libaaxa dadcunka ayuu saaran yahay. Ciddii waxaa la rabaa ka ridi lahayd ee u hiilin lahayd oo shacabka Somalilandna. Kolkaa madaxweynuhu de waa in khudbadiisa kolkaa haddii uu xaaladda garan waayo, waa inuu intuu ka soo boodo uu khudbadda TV-ga iyo uu kala hadlayo, hiilkiinaan u baahanahay uu yidhaahdaa. Kolkaa madaxweynuhu dhibaatadaasi ku jira, khaarijiyadiina waa caynkaa. Xaaladdu waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay tiimkaasi ayaynu suganaa geopolitical. Waan kuu soo celiyey.
Professor Jambiro, Aan kaa dhex galaya, su'aal baan ku doonayaa inaan su'aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo.
Ha ha. Ha. Ku soco.
Sorry to interrupt you. Waxaan doonayay inaan ku weydiiyo, dad fara badan baa imaka waxay soo jeedinayaan intii imaka doorashadani dhammaatay ayaa waxa u muuqday waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay mathalan beelaha inala degan Somaliland ee ka mida Somaliland ee darafyada aynu ugu yeedhno. Marka ay dimuqraadiyad noqoto ee tartan la galo, ma maxaan ku dhahaayey, ma helayaan because you are the majority. Nan darafyadii ayaa ka badan. Marka waxay noqonayaan maxaan ku dhahay, always waxay ku jirayaan votekoodii inuu cidhiidhi galo. Amba iyaga laftooda la soo hujuumo votekoodii, loo qaybiyo saddex meelood oo la qaraacdo. Taasi waxay keentay in maxaan ku dhahaaye dee sida imika dhacday inay ku hungoobaan maxaan ku dhahaaye axsaabtii ay doonayeen dee inay kula tartamaan oo siyaasadda ku soo galaan oo wax ku goostaan. Marka dadka qaar waxay soo jeedinayaan imaka mathalan saddex xusbi baa soo baxay. Saddexda xusbi always waxaynu ku shaambadeennaa, inkastoo taasu khalad tahay, waxaynu ku shaambadeennaa cidda ka guddoomiya unbaa la yidhaahaa reerkaasaa leh, oo which is wrong. Laakiin haddaynu sidaaba u dhigno, dee saddexdiiba waxay ka soo jeedaan, inkastoo dimuqraadiyaddu siisay oo reerku aanu qoondaynba, isaga laftooda iyaga laftooda ayay ku noqotay mufaaja'a ku noqotay oo muu qoondayn reerku, oo qorshe ay degeen oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa shax ay degeen oo hirgashay maaha. Waa shax xagga rabbaanigaa ka timi oo xagga Ilaahay ka timi oo maxaan ku dhaha dimuqraadiyadduna nasiib u siisay. Haddaba waxa isweydiin leh oo dadka qaar ay isweydiinayaan ay leeyihiin, Professor Samatar oo kale oo ka soo jeeday xusbiga Kulmiye, haddii aynu doonayno Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan oo maaragtay laga wada muuqdo oo hooyo cun oo cun oo isii ah, waxa weeyaan miyaanay waxay leeyihiin dadka qaar saddexdaa xusbi ee imaka dee ku shaambadaysan, inkastoo aan la odhan karayn, laakiin dadka qaar ay u arkaan caynka inay meel ka soo wada jeedaan.
In Professor Samatar oo kale oo ka soo jeeday markiisii horeba ka soo jeeday xusbiga Kulmiye in uu ka noqdo, maxaan ku dhahaaye, isagu guddoomiye ka noqdo, guddoomiyaha lagu soo dhoweeyo oo maxaan ku dhahaaye, dee kol haddii marka tartan la gala aad ka badan tahay, waa in aad yani qoonde wanaagsan u samaysaayo uu xusbigii ka soo tartamo. Dabeete xusbiga gudihiisii markuu xusbigii helo ee uu ka soo jeedo Awdal oo kale, xusbina uu gacanta ku hayo, dee wuxuu helayaa absolute vote buu helayaa oo aan Awdal oo qura ahayna Somaliland oo dhana. Marka in, maxaan ku dhahaaye, saddexdan xusbi dee la siiyo, maxaan ku dhahay, xaggan kale Sool Bari amba xaggaas waynu ognahay farahay ku taagan yihiin, cidiyahay ku taagan yihiin. Vote bay siiyeen xusbiga Waddani. Dadka qaar intay ka yimaadeen Laascaanood ayay Burco yimaadeen oo ka footeeyeen oo siiyeen Waddani. Marka ma iyaga qudhoodu waa la mid taa aan sheegayo, amba xusbiga Waddani ha noqdo oo Xirsi chairmanka iyo maanta in wax loo qoondeeyo oo dee, maxaan ku dhahay, Somaliland la wada leeyahay, dabeeta ay ka dhex muuqato xisbiyadii oo dabeeta sidaa loo ololeeyo oo mar kastaba, maxaan ku dhahay, ciddii soo baxda dee ay soo baxdo, laakiin aanay noqon saddex xusbi oo maxaan ku dhahay, sidii madaxweynaheenu sheegay maalintii.